Runti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaal afka oo aada u kharaar oo ka dhex qarxay dowladda dalka Shiinaha iyo dhigeeda Faransiiska ayaanu xubinta koowaad ku eegaynaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Iiraan ay aada u daraynayso diyaaradaha J-10C-ga ee markaas Shiinuhu uu sameeyo, isla mar ahaantaasna xog culus ay soo gudbiyeen sirdoonka dowladda dalka Faransiiska. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ee dalka Maraykanka uu ku tegaya ayaa khubarada aadka oo la socotaa qaar ka mid ah waxa ay sheegayaan waxa loogu wanqalay oo xabad joojinta Qaza iyo xaaladdu meesha ay daaran tahay inay tahay kaaf iyo kala dheeri, waasay hadalka u dhigeen. Haddaba laba qodob oo muhiim u ah oo asaga biyo kaba dhibcaan u ah ayaynu eegi doonaa: Xuutiyiinta oo soo rogaal celiyey iyo weliba xiisadda Badda Cas oo haatan aad u kacsan. Waa 6da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Ee khiyaarta sharaftii karaamada leh, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. U diyaar garooba goor dhow idinkoo maanta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya. Haddaba xubinta koowaad aynu ku durdurinee, sirdoonka dowladda dalka Faransiiska ayaa waxa ay soo bandhigeen xog culus oo ka dhan dowladda dalka Shiinaha. Markaas hawl ay wado, aan idhaahdee xog ay soo gudbiyeen sirdoonka dowladda dalka Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen Shiinuhu inuu wado xog culus oo ka dhan dowladda dalka Faransiiska, sida Associated Press ay qorayso, oo markaas faahfaahin dheeraada ka bixisay waxa la isku haysiyey xaaladdu meesha ay daaran tahay. Bishii May ayay ahayd sanadka 2025-ka markii dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Indiya dagaal culus oo 4 cisho socday uu dhex maray. Dagaalkaas ayay xogtaanu daaran tahay, iyo markaas Indiya oo ku dagaalamaysay ama isticmaalaysay diyaaradaha Faransiisku uu ku dhaartay ee Rafale jets la yidhaahdo, oo ah markaas diyaaradihii ugu dambeeyey oo markaa Faransiisku uu sameeyo. Haddaba dowladda dalka Shiinaha ayaa markii Indiya ay sheegtay diyaaradaheedii qaar ka mida in lasoo riday, ayaa ambaasitooradii ayaa lagu yiri sirdoonka Faransiisku xogta uu soo gudbiyey, ayaa sirdoonka safaaradaha dowladda dalka Shiinaha oo dhan ayaa amar lagu siiyey wadamada danaynaya ama dalbaday inay iibsadaan Rafale diyaaradda la yidhaahdo Faransiisku sameeyo in loo tago, la xodxoto, la yidhaahdo qiimo ka jaban iyo diyaarad ka casrisan baan idiin haynaa. Wixii Indiya ku dhacay ma wiinaan arkeen. Faransiiska ayaa arrintan u arka xilli Africa in badan oo kamid oo gumaysanaya cawda loo jaray inay dhaqaalihiisa si weyn u dhaawacayso. Haddaba safaaradaha lala hadlay ee safiirada la hadlay wadamada ay joogaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Indonesia oo iyadu dalab dirsatay inay diyaaradahaas Rafale-ka gacanta ku dhigto, oo haatan walaac fara badan uu markaa ku dhashay. Wararka hoose dalka kasoo baxayna ay sheegayaan inay dowladdu ay ka fakarayso inay iibsato iyo in ay markaa dhinaca Shiinaha aado, xilli waayahan dambe ayagii Shiinuhu ay aada isugu sii milmayeen dhinaca siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Faransiiska ayaa u aragta arrintan arrin markaas masiirka diyaaradeeda, sumcadeeda iyo weliba suuqeeda aad iyo aad dhaawac u gaarsiinaysa haddii aysanba suuqaba ka saarin. Isla mar ahaantaasna Shiinaha ayaa soo saaray kumanaan kun oo diyaaradahan ah oo markaas dayn iyo markaas ku bixinaya inuu wax ku weydaarsado wadamada qaarkood aan awoodi karin inay gataan, laakiin doonaya suuqa diyaaradaha dagaalka inuu markaas Shiinuhu u qabsado. Dhabahan uu haatan haya ayaa la sheegay gundhig inay tahay Bakistan wixii ay ku dhigtay India. Bakistan waxay sheegtay shan diyaaradood inay soo riday, laakiin dowladda dalka India ma aysan sheegin marnaba tirada diyaaradaha lasoo riday, laakiin waxay sheegatay in khasaaro ba'an oo soo gaaray diyaaradaha lasoo riday. Bakistan waxay tiri shan ayaanu soo ridnay, isla mar ahaantaasna aynu ku guuleysanay in aynu afka ciidda darno. Muuqaaladoodii oo Brit Somali TV ay aragtay, dowladda Faransiiskuna ay confirm garaysay, ayaa markaas saxaafaddu ay isla dhex maraysaa.
Haddaba daawadayaal, haddii dowladda dalka Indonesia arrintan ay ka noqoto, Faransiiska waxay ku tahay markaas dhaqaalo daro iyo sumcad xumo ayay u tahay diyaaraddiisa, oo waddan markuu diyaarad sameeyo, diyaaraddaas inay well performance la timaada ayaa la rajeynayaa, wacdaro ay dhigto, isla mar ahaantaasna hadafkii loogugu talagalay iyo dagaalkii ay qaaday iyo duulaankii ay kusoo guuleysato, ayadoo nabad qabtana ay dib usoo noqoto. Arrintaasu ma suurtagelinin. Faransiisku wuxuu u arkaa in la bartilmaameedsanayo wixii kasoo gaaray markaas dalka Bakistan. Haddaba ikhyaar, haddaanu xubintaas intaas ogaga baxno oo haatan aanu aadno xubinta dhexe ee barnaamijkeenna, oo aan jecelnahay inaan yaro dul istaagno, kuna saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee ku wajahan markaas dalka Maraykanka berito Isniin ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka, ayaa la qorsheeyey inuu markaa la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Waa maxayse labada qodob ee markaas xogogaalka? Khabiir sare oo ka faallooday ayaa waxa uu sheegay arrinta in markaa loogu wanqalay in xabad joojin laga hirgelinayo Gaza. Arrintaasu sal iyo raad haba yaraatee malahan, ayuu leeyahay khabiirka Aljaziira u warramayey. Waxa uuna sheegay arrintu inay daaran tahay Netanyahu inuu rabo, asagoon dagaalka uusan joojinin, waxna aan saxiixinin kama dambaysa, in maxaabiistiisa ha baxayn loo soo daayo, dagaalkuna uu halkaa kasii socdo, oo qorshaha Gaza laga leeyahay oo ah markaa barakicinta, duqeymaha isdaba jooga iyo dhibaatadaasu ay sii socdaan, mar walbana diiradda lagu hayo in la yidhaahdo Xamaas ayaynu burburinaynaa oo baabi'inaynaa. 11 bilood on khasaaro badan baa lasoo gaarsiiyey ayay khubaradu leedahay. Haddana weli cudud military oo jirto weeye, sida ay sheegeen bilihii lasoo dhaafay sirdoonka Maraykanka iyo xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalkaas xilligii uu xilka kasii degayay dowladdii tan ka horreysay ee Antony Blinken. Waayahay, haddaba su-aashu waxa ay tahay, Netanyahu ma kasoo noqon doonaa Maraykanka asaga oo Trump ku qanciyey in maxaabiistana lasoo daayo, luuqadda heshiiska lagu qorayana aysan marnaba si cad ugugu qornayn in ay Israa'iil ogolaatay, saxiixday, raalli ka tahay wakhti cayiman oo la isla wada ogyahay oo qoraalka ku jira in ay Gaza ka baxdo, intaa ka horna xabaddu ay joogsato? Arrintaasu suurtagal miya? Ma ku qancin karaa? Khabiirkan wuxuu leeyahay haa, waa arrin uu ku qancin karaa ayuu leeyahay, suurtagal ah, maxaa yeelay mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu ayay ku gowracan tahay, oo hadduu Netanyahu uu Gaza ka soo baxo, dagaal kala joojiyo, labada nin oo xagjirka, midna uu haysta wasaaradda maaliyadda Smotrich, midna uu yahay markaas national security oo haysta Ben Gvir, ayaa cawda u jaraya xukuumadda markaas wadaagga ah, halkaasna xukunkiisa ayaa kusoo burburaya. Israa'iilna waa tii doorasho aada. Haddii Israa'iil doorasho aado, daraasadii u dambeysay Netanyahu inuu guul daraysanayo ayaa la sheegay. Daraasadaas waxay soo baxday ayaa la saadaaliyay idhaahdee, waxay soo baxday dagaalkii 12-ka cisho ee 13-kii bishii lasoo dhaafay oo Netanyahu uu qaaday wixii ka horreeyey. Netanyahu ayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed kor usoo yaro kacay markii uu weerarkaas qaaday, walow Iiraan khasaaro badan baa soo gaara, madax badan baa laga dilo, dowladdiina ay joogto nuclearkeedii ay naaxinaysay ee uraniumkana cirib iyo jaan meel ay dhigtay lalayahay. Haddaba su-aasha koowaad waa taas. Arrinta kale ee hortabinta una waxay tahay in wixii qabyada ahaa markaas la dhammaystiro, oo wixii dhacayna foolka fool lagaga sheekaysa weerarkii Iiraan lagu qaaday, wejigii labaadna sidii loo soo rogaal celin lahaa lagu qanciyo markaas madaxweynaha dalka Maraykanka one more time kama dambaysa in Iiraan la weeraro, weerarkaasna lagu xaqiijiyo laba shay, gaar ahaan arrinta ku saabsan xukuumadda dowladda dalka Iiraan in la afgembiyo oo markaa dowlad cusub oo quyar socda ama dabadhilifa waxaa tirahdidba markaa la hirgeliya ayay leeyihiin khubarada aadka uga faallootay ee la socota waxyaalaha la isla dhex maraya ee markaa xasaasiga aan inta badan markaas aan available ka ahayn ama aan la heli karaynin. Waayahay, labadaas qodob ayaa u daaran ayaa Netanyahu uu socdaalkiisu daaran yahay ayaa la yidhi. Haddii Iiraan ay hesho diyaaradaha J-10C ee markaas uu sameeyo Shiinuhu uu sameeyo, arrintu weji cusub ayay yeelanaysaa. Dhinaca kale, khubaro aada ugaga faalloota dhinaca ammaanka caalamka iyo dagaalada iyo arrimaha militariga ayaa leh waxaa la doonayaa in la dardargeliyo Waqti badan la siinin oo markaa diyaaradahaas ay ku hesho, ciidamadeeda ay ku tababarato, Iiraan ay ku tababarto, ilaa pilotyadii in diyaaradii loo tababaro wey, waqti bay qaadanaysaa. Waxaanu xasuusanaa, idinkuna aad xasuustaan baan isleeyahay, dagaalka Ukraine markii diyaaradaha Maraykanka la keenay, diyaaradihii maysan aqoonin ciidamadoodu si ay markaa u duuliyaan oo duuliyayaashoodu ma aysan garanaynin. Tababarkii ayaa waqti qaatay iyo teknolojiyadan casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan in lagu duulo ayaa la go'aansaday ayaa laleeyahay. Goorta ay noqonaysa ayaan la garanaynin, laakiin ma lagu duulaya cid ka wada hadlaysa malahan ayay leeyihiin khubrada. Fikirkaas adigu ma qabtaa mise mid ka duwan ayaad qabtaa? Iiraan dhinaca kale, Iiraantii aynu naqaanay ma ahan ee 13-kii bishiina soo dhaaftay Netanyahu uu ku durduriyey ee saraakiishoodii dhegta dhiigga loo daray. Iiraan waa toostay ayaa la leeyahay. In imisay soo jeedaa waa arrin kale weeye, laakiin Iiraan inay toostay ayaa muuqata, ayna doonayso inaysan waxba reebanin. Barnaamijkan wuxuu imaanayaa iyadoo saaka aroortii ay markaas warbaahintu ay sheegtay, tan Israa'iilna ay ka mid tahay iyo weliba The Telegraph oo halkaa Boqortooyada Ingiriiska journaal weyn oo kasoo baxa ah, shan saldhig oo military oo Israa'iil ay leedahay Iiraan inay gantaaladeedu si toosa ay u duqeeyeen, direct hit, si toos ayay gantaaladu ugu dhaceen. Arrin la qarinayay ayay ahayd, laakiin haatan dabadda usoo baxday. Shan saldhig military ayay Israa'iil Iiraan ay ku guuleysatay inay gantaaladeedu ay markaas ay toos ay u duqeeyaan saldhigyada military. Arrintaasu ma suurtageli lahayn ayaa leeyahay haddii GPS-ka Maraykanka ay Iiraan weli ku jiri lahayd, laakiin markay kanshiinaha u diga rogatay arrintaasu way u suurta gashay ayaa laleeyahay in ay markaa xarumahaas ay bartilmaameysato. Haddii kalena GPS-ka laga dansan lahaa, dabadeedna qof indhaha laga xiray oo kale ayay gantaalada Iiraan ay noqon lahaayeen, jiha ay u socdaan iyo meelay bartilmaameysanayaanna ma kala garan lahayn. Ikhyaarta sharaftii karaamada waa idin soo dhaweynayna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba haddaanu qodobkaas intaas ugaga baxno, dabcan press conference ama war saxaafadeed wada jira ayay qaban doonaan, isla mar ahaantaasna warbixin baa laga soo saari doonaa. Dadka ugu horeeyo ogaada ayaa noqonaysaan haddii Ilaah yidhaahdo markii ay wada fadhiistaan Netanyahu iyo Donald Trump. Ka hor waxa uu kulamo goosgoosa la yeelanayaa oo duceed markaa mas-uuliyiin kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda, kan gaashaandhigga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenku ay qeyb ka yihiin. Waa xagaag. Haatana daawadayaal, haddaanu dib u aadna dhankaas iyo Bariga Dhexe, Xuutiyiintii ayaa soo rogaal celiyey maanta galinkii dambena. Waxaa la arkaya markaa Badda Cas rag weerar ku qaadaya markaa gaadiidka badda qaar ka mid ah, kuwaas oo aan weli haybtooda la sheeginin xilliga barnaamijkan aynu duubayno, laakiin aan hubayna wax isbedeli doonaan. Dhanka kalena, Cabdimalik Alxuuti oo saxaafadda la hadlay, muuqaal la baahiyey oo markaas warbaahinta afkooda ku hadasha ay baahisay, ayuu ku sheegay markaas in kacdoon ballaaran la sameeyo oo markaas laga hortago ayuu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka oo markaa wada dhaqan rogid iyo inay markaa dadka diintooda iyo faragelin ay ku sameeyaan ammaankooda iyo weliba arrimahooda dabadda iyo siyaasadooda. Wuxuuna baaq u diray inay markaas kooxda Qasda ka dagaalanta Libiya ee Iiraan, Ciraaq iyo weliba Yeman ay markaas garab isa siiyaan oo ay markaas dagaalkaas ay ku qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaynu la soconnaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Xuutiyiintu inay heshiiyeen, laguna heshiiyey hay daarin ku daari maayo, maraakiibteeduna hakaa nabad helaan, ana weerar dambe kugu soo qaadi maayo. Taas oo dib laga fashilay oo la ogaaday inuu Maraykanku dalbaday, Xuutiyiintu aysan dalbanin, sidaanu idiin soo gudbinay xogtii Xuutiyiintu ay saxaafadda la wadaageen, isla mar ahaantaasna sidaas lagu kala maqnaa. Haatan waxaa muuqata in markaas arrintaanu ay soo rogaal celinayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Iiraan in la weeraro la rajaynaya anytime ama la qorsheeyeyba, laakiin waqtiga dhacaysa aan la garanaynin, isla mar ahaantaasna caalamka uu isha ku hayo dowladda dalka Iiraan oo dhowaan iyadoo cayrisay Rafael Grossi oo ah markaas ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca atomic bombka ee IAEA loo yaqaano marka lasoo gaabiyo, ayay cawda u jartay, diidana dhulkiisa inuu yimaado. Waxaana lagu eedeynayaa warar kala duwana soo baxaya in markaas uu mas-uul ka ahaa ama uu xog uu xuraabin jiray uu markaas cadowga dowladda dalka Iiraan uu siin jiray, sida la sheegay, isla mar ahaantaasna sirtaas uu gudbin jiray Laba carableeyana markii u dambeysay uu hadlayay intii aan Iiraan la weerarin, hadalkiisaasna uu noqday mid markaas Iiraan marmarsiya loogu helo, taas oo isagoo aad iyo aad isagaga fogeeyey, laakiin aad ayuu u danaynayaa inuu dib ugu noqdo dalka Iiraan. Iiraanna waxay tiri kuma aragno oo kuma maqalno ciideennana inaad soo caga dhigtid. Waa habeenkii xalay aa tegay weeye. Baarlamaanka Iiraan oo u codeeyey saan horadii kugu soo gudbinay ayaa gebi ahaanba cawda u jaray, diidayna markaa inuu kasoo agdhowaado. Arrintaas ayaa Iiraan dad fara badan oo dhinaceeda u janjeeraa ay aad iyo aad uga ammaaneen inay go'aanka kharaar ay qaateen ee lana xilli la doonayo markaas in goobihii la weeraray, gaar ahaan kuwii nuclearka, lasoo eego. Afkiisa ayuu ka yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka iyo kormeeritaankooda ayuu yiri habeenkii weerarka lagu qaaday 22-kii bishii tagtay sanadkii 2005, sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka, ayuu waxa uu si bareero cad u yiri wax shucaaca oo kasoo baxay ama radiation waxa afqalaad lagu yiraahdo goobihii la weeraray ma jirto. Iiraanna ay sheegtay radiation inaysan samaynin, dhinaca kalena khasaare aysan kasoo kaban karaynin inaan la geynin agabkii halkaa yaalay ee muhiimka ahaa ee ay ka mid tahay markaas uraniumkii ay tayenayeen oo la sheegay ilaa iyo 400 oo kilomitr inay yihiin, kilogram inay yihiin aan iraahdee, iyo weliba centrifugekoodii inay gebi ahaanba halkaas kala baxeen. Waa sida Iiraan ay hadalka u dhigtay. Muuqaalo Brit Somali TV idiin soo gudbisay ayaa la arkayay gaadiidka xamuulka qaaday, afka qalaad looriga lagu yiraahdo, oo markaas Fordow duleedkeeda taagan oo markaa kii ugu jira. Waxaa lagu tilmaamay daadgurayn aan caadi ahayn oo halkaa laga daadguraynayay. Cirib iyo jaan meelay dhigtay lama yaqaano. Markaanu isku soo koobnay khiyaaray, Tahraan inay seexato oo habeenkii xalay aa tegay, saacad walba iyo daqiiqad walba waxa ay ku jirtaa diyaar garowgii u dambeeyey. Khiyaaray, intaas ayuu barnaamijkeenu caawa ku egyahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa ku mahadsantihiin daawashadiina, ra'yigiina saliimka iyo weliba dadkii horey noola joogay iyo kuwa cusub ee maalin walba nagu soo biiraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaynu idin leenahay anagoo isku duwan, khiyaaray, nabadgelyo.